Iyo hadday nin walbaba oo ay tahay ninka guriga jooga ilaa xaaska ilaa khaadimka inaynu gudanno wey. Maantay marka waxaa aad aan ula hadlaynaa nimanka barlamaanka ah iyo ragga murashaxiinta ah oo meeshaan ku socda wey. Qoladaas labadaba qolaba shiikhu waa la hadlay. Waxaan leenahay raggiinna barlamaanka ah, waxaa la yidhaahaa yaa dowladda doorta, yaa wax hagaajiya, waxa weeye ahlulxalli waalcaqdi waa kuwee. Intiinna waxaa loo doortay 66diinna nin in aad ka talisaan dadka ahihiis, inaad ka talisaan wanaaggeenna, inaynu xil loo saaro cid arrintaa wadi karta oo hagaajin karta. Nebiyullaahi Muuse maalintii uu tegey oo ardulmadyan tegey, gabdhihii uu tegey oo ceelka ka waraabiyey oo gabdhihii ay tageen, waxay tidhi aabbow nin baa xoolihii waraabiyey. Qaar baa waxay yidhaha Nabiyullaahi Shuceeb buu ahaa, wakhtigiisaba ma ahayn, isku wakhtiba ma ahayn, laakiin ardulmadyan buu joogay. Gabadhii maxay tidhi? Yaa abata istajirhu ina khayra man istajarta alqawiyu alamiin. Aabbow ninkaa inoo ijaar, waxaa ugu khayroon qof la ijaaristo axad qawiya oo Aamina. Waa gabar waxay rabtaa reerka in loo dhiibo nin xoog leh. Waxaa la yidhi ceelkii buur dhagax weynaaday oo aan 20 nin qaadi karin buu ka qaaday, xooggiisa waa aragtay. Aamin waa aragtay oo goortay soo waday waxay tidhi, wuxuu yidhi itus meesha waynu marayno. Kubkeedii baa dabayshu ka fayday marada, markaasuu yaa gadaal iga mar. Waa nin Aamina, gabar nin dhallinyaro ah oo gabar cidla ka helay oo ay sidaa yeelayso, aamin weeye bay tidhi aabe labadaba. Hadda waxaan rabnaa raggiinna barlamaanka ah, ninkaad inoo soo saaraysaan waa inuu maamulka horta xoog ku leeyahay. Xooggu maxay tahay? Inuu wax maamul yaqaan wey, inuu aamin yahay oo uusan ummaddaa khayaanaynin wey. Haddii aad sidaa samaysaan, qoladii doonta intay saanyootay qolana kor hesheen qolana hoos, qoladii hoos tiri oo tiri haddii aynu halkaa dalooshanno aynaan kor u bixin, qolada sare oo halkaan dalooshanno dubbay la dhaceen. Qoladii sare waa soo orda, waa ka qabatay, haddayan ka qaban kulligood waa halaagsamayaan. Maanta hadda ayna ku soo diisaan nin aan maasuul ahayn, nin aan maamul aqoon, nimaan Ilaahay ka xishoonayn, nimaan ummadda qiimo ku lahayn, hadda ay nagu sii daysaan maalinta qiyaame halkaasaa idinka saaranna. Maalinta qiyaame mar baan waxaan nidhi ma nidhaahna barlamaanka intaa u ducayno Ilaahow toosi oo xaqa ku toosi baa horta marka hore waa leenahay. Hadday ina leexiyaan oo meel aan munaasib ahayn ina ku wadaanna, mar baan waxaanu nidhi ma nidhaahnaa Ilaahow baabi'iyo bela u keen, hadda ilow iyagaana xumeeye, laakiin habaari mayne, waxaan leenahay Ilaahow noo toosi. Ilaahay wuxuu leeyahay ina aladiina, tana waa caam, ina aladiina yashtaruuna biaayaati illaahi, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aayaatihi thamanan qaliilan ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhirati walaa yanduru ilayhim walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Qolada gadata cahdiga Ilaahay ballankiisa iyo aayaadkiisa thamanan qaliilan, lacag gabana, ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhirati, wax dheefa aakhira uma jirto. Ilaahay diintiisa maxay ku beddesheen? Aryaa inoo roonaado maanta wax ina siinaya, aryaa maanta inoo gargaaraya, arkumaa inoo roon. Ka haddii aad sidaa noo xisaabisaan maalinta qiyaame Ilaahayna waa idinkula xisaabisanayaa, annaguna halkaasaan idinka saarana. Maanta hadalku idinku taagaya, intaa wada tashataan waxaad tidhahaan yaa ina hoggaamin kara, amnigeenna yaa ilaalin kara, yaa waxina taraya Ilaahay xaggiisa, yaa ummaddaa badbaadinaya. Horta intaas baan idinka idiin soo jeedinaya. Nimanka murashaxiinta waxaan leeyahay dhammaantood ummaddaa Ilaahay kaga baqa. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula. Ammaanada waxaa loo bandhigay cirka iyo dhulka iyo buuraha, waa diiday. Waxaa yidhaha Ilaahu ammaano ma qaadi karno, waa ka baqeen. Waxamalaha alinsaan, Nabillahi Aadam baa dhabarka u ritay, dabeedna bani aadam. Ammaanadaa ummaddaas, ammaanadaa ummaddaas ninkii raaci laga dhigo oo maasuul lagu dhaco oo aan raciyadiisa cadaalad ku dejin, horta naar baa u waajibtay, musiibo Ilaahayna waa u waajibtay, ummadduna waa habaaraysaa. Waxaan leenahay raggiinna murashaxiinta ah, nebigu muxuu yidhi? Innahaa amaana, ammaano weeye, waa ammaano. Ammaanadaa laydiin dhiibo, ninkii loo dhiibo laguma ordeen waxa ay leedahay. Wallaahi laa nuwallii haada alamra man yatlubuhu baa nabigu yidhi. Wallaahi baanaan ugu dhiibayn maasuulnimada ummadda nin doonayo ku cararaya. Hadda haddii ay sababi keento inaad ummadda badbaadisaan.
Waxaa laydinka roobayaa horta naftiinna badbaadiya, Ilaahay ka cabsada, xuquuqda bani aadamkana ha ku degdeginina, cadaaladna ummaddaa u sameeya, ummaddaa isu xurreyntaadana ku dadaala, isu imaatinkeeda ku dadaala, wadajirkeeda ku dadaala, inay walaal ku wada noqdaan ku dadaala, ummadda la showra, cadaalad sameeya. Waxa weeye maadaama muddadii uu sheikhu qaatay arrintaa ku talagalay, waxaan ku soo gaabsanayaa dhammaanteen waxaa layna ka doonayaa cadaalad. Ninka inuu ku sarreeya isimadaa la yidhaahaa baa maamulkeeda lahaa. Ismow ummaddaas reer kasta isim baa u tahay, cadaalad sameeya. Barlamaanow cadaalad sameeya, murashaxiintoy cadaalad sameeya. Dhammaanteen inteenna kalena waxaa layna ka doonayaa qofkii soo baxo nimankaasaynu doorannay, idinkaa inoo keenay, hadday niman xun ku jiraan idinkaa inoo keenay, intii inoo keentana qiyaamo u raacanayna. Waxaan leenahay ninkii inoo ku soo baxa haddii aadanaanimaynaan dareemayn hadduu noqdo kulligeen inaan la shaqayno oo gacanta qabanno oo nidhaahno ilaahow noo toosi, ilaahow noo hagaaji, ilaahow xaqa ku beer, ilaahow toosi, aan ugu ducayno. Wey ummaddu waxay samaysaa ninkooda madaxda u noqda wuu ducaya, khudbada igu ducaya, salaadda igu ducaya, meel kasta igu ducaya. Waxaan leenahay ilaahow toosi, taladana aan ku daranno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaah ka sokow, waxaanu cafis weydiisanaynaa cid kasta oo naga tirsanaysa meelka dhac ama garsoor xumo hadday jiraan, waaba jiraane. Waxaanu ku dadaalnay halbeegga iyaguna ahaa inaannu cadaaladda u dhowaanno mar kasta. Sidaa darteed waxaad nagu cafisaan oo ku samirtaan waxaannu mudnaanta koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaadba siinaynay jiritaanka iyo nabadgelyada Puntland iyadoon cadaaladda la garab marin. Anigoo ah guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka, guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka Golaha Wakiilada Puntland, waxaan Ilaah uga mahadinayaa iyo Ilaah mahaddiis iyo nasiibba ka mid noqday xubno iga fiican, iga sarreeya xag aqooneed iyo xag aragti waayo aragtinima, khibrad dheer u leh xallinta khilaafaadka, sida Injineer Maxamuud Maxamed Maxamuud Axmed Xasan, Cismaan Guureeye Kaarshe, Maxamed Cabdulaahi Faarax Cilal. Sidoo kale waxaa guddiga ka mid ahaa caaqilo ruugcaddaa ah oo ku xeel dheeraa dhaqanka iyo wadaxaajoodka, golayaal badanna ka soo ka garnaqay, sabur iyo dad qancinna ka buuxday. Waxaana ka mid ah Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Diiriye, Caaqil Siciid Xasan Xaaji Yuusuf Waraab Cadde, Xaaji Caaqil Abshir Cabdiraxmaan Caraale Dhagacad Dhagcas. Ugu dambayntii xoghayaha oo ah nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, muujiyey daacadnimo, dadaal iyo firfircooni, Madaale Maxamed Cabdulqaadir Cismaan. Mar ugu dambayntii waxaan salaan iyo bogaadin soo jeedinayaa dhammaan intii wakhtiga fiicanna siisay, igu dhegaysatay. Waxaan aad iyo mar labaad idinku mahadnaqayaa ka soo qaybgalka munaasabadan weyn oo qiimaha iyo qadarinta mudan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ii saara kitaabka gacanta, kitaabka gacanta ii saara. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Cabdiqaadir Cabdisalaam Sheekh Maxamuud, Cabdiqaadir Faarax Bootaan, Cabdirashiid Maxamed Hirsi, Cabdiraxmaan Cali Jibriil.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cabdirashiid, سيتين سيتين.
وعليكم السلام قدومي.
Waa ragga naqaano lagu soo hormaray.
Ii saara kitaabada gacanta.
اللهم صل على سيدنا.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Allah idin fududeeyo. Allah.
Mudane Cabdiraxmaan Siciid Faarax, Mudane Cabdirasaaq Jaamac Cabdi, Mudane Cabdirasaaq Muuse Maxamed, Mudane Cabdirasaaq Siciid Aadan.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Hello.
Xildhibaanka afraad.
Cabdiraxmaan Siciid Faarax, Cabdirasaaq Jaamac Cabdi, Cabdirasaaq Muuse Maxamed iyo Cabdirasaaq Siciid Aadan.
Mid inoogu soo bedel kale dhib male.
Soo qabo.
Ii saar kitaab gacanta, saar kitaab, saar kitaab gacanta, kaa saar. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
السلام عليكم ورحمة الله. بارك الله.
Cabdirasaaq Yaasiin Cabdulle, Cabdisalaam Xuseen Bootaan, Cabdixamiid Cabdixakiim Macalin Daahir, Cabdixakiim Maxamed Axmed.
Cafwan, waxaan ka codsanayaa xildhibaanadu inay maqashiyaan dhaarta dadka cod kor u qaadaan.
Cabdirasaaq.
Saar gacanta.
السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu xildhibaan.
بسم الله.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
in aan ku dhaqmo diinta Islaamka,
inaan ku dhaqmo diinta Islaamka,
dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro,
dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro,
xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto,
xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto,
dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo Daacadnimo ugu adeego.
Dadkiisa lilaahi.
Lilaahi ugu adeego.
والسلام عليكم.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro,
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro wixii karaankaya ah.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto,
Xilka naloo dhiibay daacadnimo aan u gudano wixii karaankaya ah.
Dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadka lilaahi ugu adeegno wixii taalka iyo karaanka.
Iyo daacadnimo ah.
Dhaarinta
Okay.
Dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cabdi
Yaa kama dha adiga marka. Haa.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Maxamed Maxamuud Ismaaciil
Iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Nuurudiin Cabdirashiid Cali, Raxmaan Cabdixabiib Jaamac, Saadiq Abshir Xareed, Salaad Xareed Cali.
Iyo kaamirada waxaa leeyahay Maxamed Deerow. Taqaanaa. Maxamed Deeqow, kaamirada markaa wax ka bedbedelaysid si u joogtay waxay isgelinaysaa focus been ah.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka,
Maxamuud, Maxamuud.
dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Salmaan Maxamed.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Ugu horreyn, waxaan anigu oo ku hadlaya afka isimada reer Puntland u soo jeedinayaa hambalyo iyo mahadnaq guddigii khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada reer Puntland. Waxaan leenahay waxaan uga mahadnaqaynaa hawsha sida hagar la'aanta ah oo waafiga iyo dadaalka iyo mas-uuliyaddu ku dheehan tahay ay u gudbiyeen, oo maanta gebagabadeedii aynu u joogno madashan aad loo soo agaasimay oo quruxda badan. Aad baanu nimankaa ugu mahadnaqay. Qodobka labaad, waxaan soo dhowaynaynaa haddaannu golaha isimada nahay baarlamaanka cusub, ragga soo noqday iyo ragga cusubba waxaan leenahay soo dhowaada, waana idin hambalyeen. Wixii la fari lahaa inta dhaarta ku jirta wey. Waxaan leenahay markaa dadaala, intaa dhaarta ku jirtay u dadaala, ammaanada, xusuusta.
Dulqaadka, dadaalka, wadaneedda sidaa wey. Dadka reer Puntland waxaan u jeedinaynaa, dad yow reer Puntland, waxa aad haystaan oo aad haysataan xejista. Culimmadii ayaa aad halka wax uga sheegtay, laakiin anigoo ka fasax qaadanaya laba aayadood baan sheegay. Dadweynaha ta ku wajahan iyo kulligeen waxaa la leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay: ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuuca. Ibna Aadam baynu nahay, adduunyadu imtixaan weeye, khayr iyo shar midna bini aadamku uma dulqaatee, ha la dulqaato ayaan leenahay. Khayr haddii la helana ha la xejisto, haddii dhibi timaadona Ilaahay ma keenee dhibta ha loo dulqaato, ha loo sabro. Waxaan kaloo leenahay dadweynaha oo annagu aanu ka bilaabano, golaha isimadu ka bilaabno, si hagar la'aana ayaan ula shaqayn doonaa ciddii dalka mas'uuliyad u haysa oo u qabata. Sidaa ayay ahaanaysa midnimada, nabadda, horumarka iyo waxa leeyahay iyo khayrkan Ilaahay ina siiyey ha la dhowro, ha la adkeeyo ayaa la. Ragga tartamaya waa tartan weeye, waa tartan. Ninkii ku soo baxa waxaanu ballan qaadanaa inaanu la shaqayno. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan ood hambalyaysaan oo si wadaneedii ku dheehan tahay iyo mas'uuliyad. Waxba laydin fari maayo oo waxay la tahay mas'uuliyadda horena waad hayseen, tu dambena waad garateen inaad u tartantaan. Ninkii Alla ku guuleeyo Alla hambalyeeyo, ha lala shaqeeyo. Ugu dambayn waxaan leenahay, Ilaahay khayrka ina dulmi maayo, khayrka aynu haysanno Allaha inagu anfaco, kuwii adkaysta dadaala Allah ka dhigo. Baarlamaanka waxaan leenahay, xilkaa aad la boodeen Ilaahay ha idinku tabantaabiyo. Ee aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida xasiloonida ah oo wanaagga ah oo mas'uuliyaddu ku dheehan tahay oo aad noo dhegaysateen una dhegaysanaysaan barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Puntland 15 sano baa iyo bilo bay dhisnayd. Mashaakilo badan waa soo mareen, wanaag baa soo maray. Weligeedna waxaa lagu xallin jiray shicbigaa xallin jiray, isimada, culamaa'udiinta, ka dowladda, waxgaradkaa xallin jiray. Dad badan ayaa waxay jecel yihiin inay Puntland burburto. Maxaa dhacay? Puntland meel yaab ee khayr Ilaahay dhul fiicanna waa siiye, istaraatiijig ah, dadkuna waa fiican yahay. Dhibaatooyin badan waa jiraan, laakiin waxaan qabaa in dhaqso in la xallin doono. Maanta si ay arrintaas u dhacdo, runtii waa waxaan ku mahadnaqayaa dowladda, culamaa'udiinka, isimada, guddiga khilaafaadka. Markii hore la sameeyey rag badan baan maqalnay. Waxaan ku mahadnaqay dowladdu inay informationkeeda hesho, intii oo dhanna in laga saaray aanu filaynay. Guddigan hadda la sameeyey markii la soo saaray raadiyaha anaa u horreeyey iyo rag kale inay guddi aad iyo aad u fiican yihiin baanu gara. Odayaal aan naqaano ayay yihiin. Dhaga weynoo bannaanka nooga yiri, anigu Abudabi baan isku naqaan. Guddigan waxay qabteen qaldaad waa jira, waxyaalaha jira oo la tabanayo. Hal qaladoo weyn bay sameeyeen, waxay ilaaween isimada roolka ay ku leeyihiin waddanka. Maalintii dhowe markay wax la arko soo dhammeeyeen, anigu waxaan u arkay inay fiican tahay. Waxyaalo yaryaroo laysku qabtay waa jiraa meel meelah, laakiin saas uma badna. 160 qof si loo kala saaro Aad iyo aad bay u adagta. Laakiin waxaan idiin sheegayaa musharaxiinta iyo baarlamaanka iyo nin kasta oo la doorto in isimada la kala saaro. 160 see u kala saaraysaa? Dhibaatadana haysataa waxa weeye koofiyad, ul iyo cimaamad ayaa la soo qaadanayaa. Waxaa la leeyahay anigu isim baanahay. Dhibaatada u weyne waa taas. Cuqaashii culamaa, waxaan ammaanayaa aad iyo aad culamaa'udiinka. Culamaa'udiin badan baa jira, laakiin mar kastaba shaqooyinkii ay qabanayeen waxay ahaayeen gurub yar oo kooban oo la yaqaano. Hadda waxa dhacday weligeed ma dhici jirin reer leh 12, 15 isim. Waagii hore Puntland waxaa jiri jiray, sida la ogyahay, 7 iyo 12 qof baa jiri jirtaan keliyay ahaayeen. Marka waxaan ku leeyahay isimada badanoo caaqiladii iyo odayaashii waaweynaa meesha ka qaadeene, walaalayaalow fadhiista. Dowladda waxaan odhanayaa ninkii ku soo baxa laysugu ta culamaa'udiinka iyo waxgaradka iyo dowladda inay sharci u sameeyaan ee isimada. Isimada lagama maarmaan weeye. Ayaantii dhoweyd aan aniyo Cabdiraxmaan wada hadalnay, waxaanu ku wada hadlayn, waxaan rabnay inaannu xallinno mashaakilkayaga. Rag badan baa waxay gooyeen Cadde culamaadii uu ka, waxaan dhihi lahaa isimadii uu ka warhooy idinkama dhuumane, afar golaa furteen, golahee la aadaa? Waa dhibaatooyinka dhacay. Baarlamaanka hal baan ku odhanayaa, waa layni doortay, warhoy sharciga iyo xukunka iyo waxa Ilaahay idiin dhiibay ee ku shaqeeya, ha kala qaybsaninoo madaxtooyada magaalada ha u kala dhudhuumanina, wixii xaqa shicbiga u qabta. Wixii ay idin yidhaahdeen culamaa'udiinku iyo raggii ka idinka hadlay, intaasaa ku filan inaan dadkaas cilmiga waxay yidhaahdeen inaan qaso ma rabo, laakiin dhegaha u fura, waana layni ogaanayaa, ha u malaynina inaan la ogeyn. Bil 2 bilood waa la ogaanayaa kii musuq maasuqa jecel, ninkii cadaaladda jecel, saasay noqonaysaa. Marka waxaan idin leeyahay Puntland Ilaahay wax wanaagsan, waxaan rabnaa doorasho fiican inay ka dhacdo, ninkii soo baxana lala wada shaqeeyo. Anigu dhexdhex baan ahay, waa mucaaradka isagaa hogaamiyaa la yiri kowdhe, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaan rabnaa xaq inuu waddanku ku socdo. Marka hadalkii waxaan ammaanayaa guddigii ansixidda, si wanaagsan bay u shaqeeyeen. Dowladda waan la shaqe, weliba waxaa dhacday meelo qaarkood xataa dowladda inay markaan wax laysku qabtay ay yidhaahdeen annagu guddi madax bannaan baan nahay, wax iyaga waa samaysanaynaa. Laakiin waxaan idhi waa baqdeene, wax fiican baa samayseen, isimada tusa. Waana idinku mahadnaqayaa, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in la doorto nin wanaagsan oo hogaamiya la helo. Waa mahadsantihin.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan sidii horeba loogu hambaliyeeyey aan u soo gudbinayaa mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada ee Puntland oo aan shalay anigu si fiican ugu hambaliyeeyey. Runtii hambalyo, hambalyo aan hadal daba socon, hambalyo aan hadal daba socon aan ugu hambaliyeeyey oo aan u rajaynayo Ilaah idankii inay qaadan doonaan Tilmaamaha iyo talooyinka culimada shacabka reer Puntland ay qaadan doonaan insha Allah haddii Allah awoodda loo saamo. Waxaan runtii guddiga golaha guddiga khilaafaadka iyo ansixinta oo iyaguna hawshaan soo gutay oo maantay ay ku ekayd, iyagana waan u hambalyaynaynaa hawshaa dhibta badan, caqabadaha badan ay kala soo kulmeen. Waan u hambalyaynaynaa, waana mudan yihiin. Waxa weeye, mudanayaal iyo marwooyin, Ilaahay idinkii waxaynu rajaynaynaa sidii looga soo wada shaqeeyey caqabadihii badnaa oo maalmihii ina soo dhaafay ay in badani kollay u qabtay in xaaladda Puntland ay siyaabo kale noqon doonto. Hase yeeshee geed kasta iyo dadaal kasta iyo juhdi kasta laga muujiyey, weliba annaga ka murashaxiin ahaan tanaasul aad u weyn aanu samaynay, dulqaad badan aanu samaynay, maslax annagoo eegayna danta iyo maslaxadda ummadda Puntland. Waxaan idin rajaynaynaa Ilaahay idankiinay guul iyo horumar ay Puntland ku ay noqoto haddii Allah awoodda la uu saamaxo. Waa ay tahay fariin aan rabay inaan golaha wakiilada u gudbiyo oo ahayd sida hadda casumaadihii ay u bilaabmeen. Aniga maalinta Sabtida oo 4ta bisha ah dhammaan qada sharaf ayaan u sameeyey golaha wakiilada Puntland oo dhammaantoodaan rajaynayo inay ga aqbali doonaan haddii Allah awoodda la saamaxo, anoon kala gobol gobol iyo midna u kala saari doono. Maantana Ilaahay awoodda hadduu saamaxo, guddigii soo hawshooday oo soo shaqeeyey oo xilkoodu maanta ku eg yahay anay martiqaadan yihiin, waana mudan yihiin in la xurmeeyo, la karaameeyo. Aad baan idin salaamayaa. Ilaahay idinkii guul iyo horumar baan rajaynaya.
Marka ugu horraysa, Ilaah baa mahad iska leh ina soo gaarsiiyey maanta. Marka labaad, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan xildhibaanada ku guulaystay inay noqdaan golaha sharci dejinta Puntland ee maanta la dhaariyey. In badan oo ka mid ah waynu isnaqaannaa, in badan oo idinka idin ka mid ah ku soo dhowaada golaha xeerdejinta Puntland. Marka saddexaad, anigu hadal badan meesha igama bannaana. Soomaaliya oo dhan baan maaragtay ergeyga Qaramada Midoobay kala shaqeeyaa, balse waxaan jeclahay inaan idin baro wakiilkeena annaga Puntland noo jooga oo aad wada shaqayn yeelan doontaan, xiriir fiican yeelan doontaan.
Tii reer Buntlaanay bishaara dhaha, baaweyntii reer Buntlaanay bishaara dhaha, bararaan maanta gaarne bishaara dhaha, sharkii waa ka baqoole bishaara dhaha, waa ka xasidkii burburaaye bishaara dhaha, waa ka gacalkii baraare bishaara dhaha, wata beerkaysu xaarte bishaara dhaha, wata dowladnimo binahayse bishaara dhaha, waka caalankii babanaye bishaara dhaha, waka xirkiibaase ima bahaashe bishaara dhaha, dhulkiibaa farax birqahaye bishaara dhaha, waka gacalkii barahaare bishaara dhaha, waka dumarkii balweeye bishaara dhaha. Buntlanay nabadda kugu bahday lagu baraar, barqada noo curatay Rabbiyo wanaga bedeli. Kaa dayran cadowgii ku degi lahaa Buntland, kaa dayran cadowgii ku dagi lahaa Buntland, kaa dayran nacabkii ku dumin lahaa, kaa dabxiiran daalinkiyo kii dugansada, cadowgu kaa dayran shahaydanku ka dabxiran, dhulka Allahayow daayim ducaadayda loo aqbalo. Maankaan sugayno waxaan rabaa ninka Puntland loo rabo madaxweynaha inay baarlamaanku u doortaan, astaamaha aanu maaragtay haddaanu shacabkii nahay ka rabno baan rabaa halkaan inaan ku sheego. Kaan sugaynow tusaala saxan, war baarlamaankaan sugaynow tusaala saxan, saada shacabka iyo rabitaankii saaran yahay, usaada shacabka iyo rabitaanku saaran yahay, inuu noo saaro rabbigeenna saadiqa, halyay sugan saafiyo diintu saad u tahay, siriya xaqdi lagana jeeyo saldhiban runa, samiya khayr lagu agoogo sareeda wadaab, salamada garasho caqligiisu saaxi yahay, geesi siifadago cadowgiisu sabarnaxa, godobku saanyo nin suncaadeenna siiga dhigin, sallankuu fuulay mudaankiisa saabin karaa, sallankuu fuulay mudaankiisa saabin karaa, siqirya kabiir budlahaan sani ugu ladaa, sinan ya cadaalad ku saargoya salowga jira, sinan ya cadaalad ku saargoya salowga jira, samir dulqaad iyo sakuud saaxiyo macaan, siriya xaq siriya isla weyni seeray si laga xarimay, sabadu wada xaara sumcad weynta reer Puntland, midan subag daacin shacabko sabool ku nool, midan godobtiisa lagu seexan siriya caad, midan sacabka u garahaacayn salama kale, saldhigga diinti iyo sharciga saamigiisu yahay, sunniyo faral saacad seerayn ilaaha sare, sabolkiyo gaajo siriirkansa lama xira, sokeyaha sabadu wada xara samiyo gool, Soomaali mideeya burjigina saaran yahay, allow noo saar samiyo guul mid noo sallaxa, saajacin doortan hanaadkay ku suban tahay, ee saajicin doorta hanaadkay ku suban tahay, mas-uuliyiintaan la doorto murtida lahow, mas-uuliyiintaan la doorto murtida lahow, maamuskiiyo sharafta meegaarka loo xiro, mas-uuliyadaad sidaan waa masiirkii qaran, waa muno iyo sharafadahay micda magici bay, ha kala maagmaaginahe meel ku wada hamiya, maskaxda isu geeyaysa mahankiina iyo caqliga, marayn iyo feejignahaan maalin iyo hameyn, midayn iyo miila qaran ee xadoo ka maraan, mirayn iyo miila qaran ee xadoo ka maraan, macbuud baan idinku dhaarsha ku maamul gala. Dhaarto xilka guudka saarayow, wargeesiyada dhaarto xilka guudka saarayow, gebiya adag baad jafaysane wada guntada, garasho dheer iyo caqlahaad guul ku dhalin kartaan, gucliyo orod goor walbaad guul ku dhalin kartaan, xumoha geed lagu xidhahaad guul ku dhalin kartaan, qaabiilkoo laga gudbahaad guul ku dhalin kartaan, garawsha gargaarsan bahaad guul ku dhalin kartaan, gaaradkiina kaashado gaasirka iska jira, ninkii gaaru leexda gacaaltooyo ugu warrama, guurti culus iyo haloo saaro guud cadda, Ilaahii gacanta weynaha idin gallado.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxda sharafta leh oo maanta madashaan isugu timi lagu dhaarinayo golaha wakiilada oo afraad oo dowladda Puntland ee Soomaaliya.
Madaxda dowladda, guddiga sharafta leh loo wada hambaliyeeyey ee ansixinta xubnaha cusuba baarlamaanka afraad iyo xallinta wixii khilaafaadaha u yimid, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland mudane Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi, murashaxiinta tirada badan oo cusub oo u tartamaysa xilka madaxweynenimada iyo madaxweyne ku-xigeenka maalinta doorashada 8-da January insha Allahu tacaala, isimada sharafta leh oo soo ku guulaystay inay soo xulaan xildhibaanadii ama golihii wakiilada afraad ee dowladda Puntland, culamaa diinka wacdiga iyo waanada weyn halkan ka akhriyay, beesha caalamka, gaar ahaan wakiilka xafiiska wakiilka Qaramada, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo saraakiisha kale oo la shaqaynaysa oo door weyn ka qaatay joogitaankooda iyo ka warqabka iyaga iyo isumaatinka iyaga iyo dhex socodka iyaga, dadweynaha sharafta leh oo ka soo qayb galay rag iyo dumarba, dhammaantiinba waa ini salaamaya. Waxaan marka hore hambalyo u soo jeedinayaa iyo bogaadin golaha cusub oo baarlamaanka ama golaha wakiilada baarlamaanka oo afraad oo maanta halkan kitaabka lagu mariyey. Wixii waanaha iyo wacyiha culummada ayaa yidhi iyo raggii kale iga horreeyey, waxba uga noqon maayo. Waxaan hambalyo u soo jeedinayaa guddiga ansixinta xubnaha baarlamaanka iyo wixii khilaafaada u jira. Waxaan hambalyo u soo jeedinayaa u tartamayaasha xafiiska madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo Ilaahay ogolonsiiyey xaqnimada inaan xafiiskaas guddigaas magacowno, iyagana ay aqbalaan, Ilaahay xaggiisa ka timi. Dhammaan dadweynaha reer Puntland oo dhan iyo shacbi weynaha Soomaaliya, madashaan maanta aan isugu nimi waa madal weyn, waa madal midnimo. Intii isugu fogfogayd oo hadallada meelaha iskaga tijaabin jidhay, iskaga tanaagan jidhay, waad arkayseen maanta halkan ka wada hadasha. Wax qaladihii kuma jiraan, aan ahayn dhacdo yaroo aan munaasab ahayn oo halkan lagaga sheegay mikrofonka, iyadana waa laga daba tegi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan dhammaantiin inii soo jeedinayaa hambalyo iyo bogaadin. Anuu ma rabo maanta halkan inaan siyaasad kaga hadlo. Waxa keliya aan kaga hadlayaa waxa weeye midnimada Puntland, nabadgelyada, amniga, gacna isqabsashada, doorashada xaqa ah oo xubnaha baarlamaanka lagu soo xulay iyo midda xaqa noqon doonto insha Allahu dhici doonta 8-da January, inaan gebigeenba wada aqballo. Dadka shakiga badan qaba anugu ka mid maahi, weli ma hayno taariikhda intaa doorasho xaqa la dhigay la aqbali waayey. Sheegsheegashada iska yaryari micno ma samaynayso. Gurigan maanta aan joogno waa guri weyn, waa gurigii lagu ansixiyey Dastuurka Puntland, waa gurigii shirweynahaas lagu qabtay 18-kii Abril 2012-kii. Maanta Puntland waa dowlad calan leh, dastuur leh, staan leh, sharci leh, dal leh, bad leh, dhul leh. Waxaynu nahay hormuudkii ama afka qalaad haddii lagu yahay role modelkii midnimada Soomaaliyeed, sidii rag badan u yimi. Waxaynu nahay meesha ay ku taallo meesha buqcadda ugu istaraatiijisan geeska Afrika iyo Khaliij Alcarab oo badaha Gulf of Aden iyo Indian Ocean isugu yimaado. Waxaynu nahay xubinta isku haysa Soomaaliya inayan kala tegin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay intii aan garansan maanta ay gartaan taas. Intaa u dhaafi maayo, gurigaanuna uu noqdo gurigii midaynayay Soomaaliya oo shirweyne midaynaya halkan lagu qabto, haddii aynu helno dadkii ka shaqayn lahaa darfaha kale oo Soomaaliya qaybahooda kale. Waan rajaynaa insha Allah iyagana Ilaahay xaqaynu solonsiiyo, innaguna aynu hormuud u nahay ee dhibaato kasta ha iska jirto waddanka Soomaaliya oo dhan way bixi doontaa.
Inna bacda alcusri yusra, yusrigii baa soo socda, cusrigii waa baxaya. Saasaan Ilaahay ka rajaynayna. Wax kale ku sii dari maayo. Hambalyo iyo bogaadin iyo garabkiina Allaha galo. Wixii maanta halan ka dhacay waa wax weyn oo taariikhda gelaya oo midnimo ah. Ummaddeedana iyo dadkeennana iyo Ilaahayna marag bay ka yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa haddeer hoolka baarlamaanka gudihiisa oo maanta lagu dhaariyey mudanayaasha baarlamaanka. Waxaa ila taagan mid ka mid a xildhibaanada. Magacaaga ku bilow iyo dareenka.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Siciid Kafad. Dareenkaygu maanta aad iyo aad ayuu u fiican yahay, sababtoo ah iyadoo maanta halkan ay ka dhacday xaflad aad u weyn oo ay ka soo wada qayb galeen murashaxiintii iyo madaxweynihii iyo cid walba ay ka soo qayb gashay, taas oo ku dhammaatay guul iyo barwaaqo.
Magacaaga ku bilow walaal, waxaa ka mid tahay xildhibaanada cusub ee maanta la dhaariyey, dareenkaagana ka war.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anu waxaan ahay xildhibaan Farax Caydiid Casoowe. Muddadii 6 bilood ka horna waan soo galay golaha. Golahan cusubna maanta waa laygu dhaariyey. Aad iyo aad buu dareenkaygu wanaagsan yahay. Qoladii xildhibaanadii horeen la shaqaynayana shaqo wanaagsan bay qabteen. Kuwana Ilaahay idinkiisa waxaan ka rajaynaynaa inay shaqo wanaagsan qabtaan shantaas sanee soo socota.
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Cali Xaashi. Dareenkaygu waxaa weeye run ahaantii hawl badan oo xildhibaanadu soo mareen oo runtii aad u dhib badnayd, yusrigeedii oo wanaaga oo qabowa oo wanaagsan baanu dareemaynaa. Waxaanu dareemaynaa dalku inuu buraaqo iyo khayr iyo baraare ku noolaado, amnigana Ilaahay si fiican noogu hagaajiyo, shantaas sanana aanu ku noolaanno wanaag iyo cis iyo karam. Waa salaamaya.